Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Waxaa xilka taliyaha booliska gobolka Banaadir loo magacaabay Gaashaanle Dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo loo dallacsiiyey darajada Gaashaanle Sare. Farxaan Qaroole waxa uu ahaa taliyaha booliska Harimacad. Xilka ka qaadista taliya Saadiq John ayaa ku timid kadib markii uu awood ciidan ku joojiyey kulankii uu maanta yeelan lahaa baarlamaanka oo ka doodi lahaa mooshin ku saabsan doorashada. Saadiq John wuxuu sheegay in ay baarlamaanka ka hor istaageen inay kulan yeeshaan, balse saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ayaa sheegay in baarlamaanku shaqadiisii caadi u wato. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.